Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba iyo saacad walba aad ku sugan tihiinba. Waa 29-kii bishii Maarso 2024-ta. Waa habeen maalin Jimca, jimco wanaagsan, habeen Sabti soo gelayo. Waa barnaamijkeena falanqaynta aalab uga barataan Somaali Wadani TV, aalab uga barataan barnaamijyada barnaamijka falanqaynta oo aan inta badan kusoo qaadano arrimaha falanqaynta siyaasadda, arrimaha falanqaynta arrimaha bulshada intaba. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa insha Allah laba qodob aan is leenahay, labada qodob ugu xasaasinayd toddobaadkan ama labada qodob ugu doorka roonaa toddobaadkan oo dhacay ama dhacay ayaan leenahay. Haddaba labada qodob ugu doorka roon maxay yihiin toddobaadkan? Waxaa waa mid ka horeyse baarlamaanka hadda baarlamaanka waay oo beri laga ansixinaayo, la rabo in laga ansixiyo. Maxaa laga ansixin rabaa? Waxaa laga ansixin rabaa dastuur laisku dastuur lagu bedelayo. Maaha dastuur la cusboonaysiinayo, waa dastuur dastuur lagu bedelo. Waa sida anigu aragtida aan qabo, waa ama siyaasiyiin badan ay qabaan ama dad Soomaalida fikirkooda uu saas yahay sida aan qabo oo ay qabaan. Waa dastuur dastuur lagu bedelayo, laakiin dastuur la qabitiraayo ma aha. Haddaba dastuur dastuur lagu bedelayo muxuu saameyn keeni karaa? Muxuu saameyn keeni karaa? Taas ayaan caawa fiirinayna. Dastuur dastuur lagu bedelaayo, dastuur dastuur lagu bedelaayo, anigu waa saan is leeyahay, waa dastuur dastuur lagu bedelaayo muxuu saameyn keeni karaa? Muxuu saameyn reebi karaa? Marka dastuur dastuur reebi karaase in loo codeeyaa oo dastuur dastuur lagu bedelaayo, Soomaali mu ballansaneed oo ballan mu udhexaysa taas oo Soomaali mu ku ballansaneed dastuur dastuur lagu bedelo? Soomaali ballan ma ku lahayd? Taasna waa isweydiin la rabo dad shacab badan Soomaali isweydiinaya. Waxay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, dastuur dastuur lagu bedelaay ma wax noo ma ballan ka dhexaysaba oo ma ballan hore loo ahayd u jirtaba, mase waa dastuur in la qabyotiro la rabay? Haddaba taas waxaan u dayn doonaa dastuurkaasi sida waxaan u dayn doonaa insha Allah xildhibaanada dastuurkaasi oo lagu bedeli doono dastuur kale ma u codayn doonaan mise uma codayn doonaan? Waxaanse leenahay dastuur dastuur lagu bedela inaad u codaysaa maaha. Maxaa waaye dastuur dastuur lagu bedelaa? Dastuurka waxaa laga soo maray dad badan oo Soomaalida way ogsoon yihiin, doqona loo sheegi maayo, iyo heerarka uu soo maray iyo waqtiyada kala gedisanaa iyo qaabkii runtii maxaan ku yidhahdaa ergadii asiga runtii xalaalaysay oo sharci oo dejisay. Haddaba waxaa isweydiin leh ergadii oo ahay 800 oo ergo iyo 820 ergo in caawa in Xasan Sheekh go'aanadiisa iyo aragtidiisa keligiis waxa uu go'aansaday lagu bedelaa. Bal adinkaan isweydiinana iyo xildhibaanada mas-uulka ah dadka Soomaaliyeed si waxa ay yidhahdaan ayaa insha Allah iyadan arki doonaa insha Allah. Ilaah idinkiis Ayadoona arki doono toddobaadkan biri oo ah Sabti go'aanka ugu dambeeya ama go'aanka laga soo go'aanka insha Allah baarlamaanka uu ka gaari doono. Taasi waxaan u daynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada bal waxa ay ka yeeri doonaan insha Allah. Halkaas ayaan ugu tegaynaa, taas ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkeena kale. Qodob kale waa maxay? Qodob kale waxaa jirta dhacdo xanuun badan oo runtii dadka Soomaaliyeed ilaa aan fariireen oo runtiina horeyn u dhacday, laakiin mid lamida dhacday. Marka caawa waxaan leenahay darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, darawalkiisi waa la waayey. Haddaba dariiqee buu maray? Xaggee buu maray? Caawa waxaan isweydiinay waxay tahay xaggee buu maray? Ma wuxuu maray dariiqii Ikraan Tahliil, mase wuxuu maray Mursal, darawalkii Mursal, ninka la yidhaha Maxamed Xasan meeshuu maray? Darawalkan runtii la yidhaahdo, darawalkan la yidhaahdo Sahal, Sahal xaggee buu maray? Sahal halkuu maray shacabka Soomaaliya la weydiinayna. Bal Sahal waxaan weydiinaynaa darawalkii Maxamed Cabdullaahi halka uu maray. Ma wuxuu maray dariiqii Sahal? Sahal ma wuxuu maray dariiqii Ikraan Tahliil ee martay? Miyaa la marsiiyey dariiqaas? Miyaa la maray oo lagama soo noqdaanka lama arkaan, lama sheegaan? Dariiqaas miyuu aaday, mase dariiqii wiilkii Mursal, maxaa Mursal u ahaa darawalka, dariiqii uu maray ayuu maray? Taasna caawa barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Labadaas qodob ayaanu falanqayn doonaa. Aalaa warbaahinteenu waa warbaahinta badan diirad saarta waxa dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya, annagoo marba jecel in aragtida dadka Soomaaliyeed isla wadaagno, isla markaasina cabirno runta taariikhduna, annagoo taariikhdu ay tahay midda annaga astaanta noo ah oo waxay tahay sidaaba sideedaba barnaamijyo aan soo qaadano waxaan gundhig ugu dhignaa taariikhdu.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan.
Siyaasaddeenu waa siyaasaddaas, siyaasaddeenu waa siyaasaddan ku shaqeyno. Waxay tahay waxaan soo qaadana waxay tahay taariikhda. Waxaa taariikhduna bartay ayaan inta badan soo qaadana. Haddaba caawa falaqaynta xaggiina u dinin insha Allah, laakiin intaana taas sii gelin waxaan rabaa falaqayntaan xaggiina u gelin. Bal xaggiina waxaa dhacday gabadha ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ka mida ayaa hadashay. Gabadhaasu waa gabadha xildhibaan ku ah wiilka la laayahay ee hadda dariiquu maray la laayahay. Ma dariiqii darawalkii Mursal buu maray mase dariiqii Ikraan Tahliil buu maray? Miduu maray la gara laayahay. Haddaba waa gabar, waa gabadhan xildhibaanada. Bal xildhibaanadan ha noo waranto sida u jiraan, ha noo sheegto ayadoo ku mahadsan. Bal aan aragno.
Darawal maqan oo darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garawa aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaan. Darawal maqan oo darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garawa aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaan.
Waa ku mahadsan tahay gabadhaas xildhibaanadaana. Waxay caddaysay inay tahay xildhibaanka gabadha xildhibaan u ah darawalkaas maqan. Aan isweydiine, aan ku weydiiye, aad i weydiiside, maxaad u malaynaysaa dariiqee buu maray? Waxaan ku caddaynaa halka u maray taariikhda. Taariikhda ayaa sheegi doonta halka u maray iyo waayaha iyo waqtiga ayaa sheegi doona halka u maray. Kuma dambaabayno, laakiin taariikhda ayaa sheegi doonta. Ma dariiqii Mursal u maray mase dariiqii wuxuu maray Ikraan Tahliil? Darawalkii Mursal miyuu maray mase dariiqii wuxuu maray? Hadda waa dariiqba, waa dariiq me, waa dariiqii Allah u naxariistay Ubax Tahliil, Ubax Tahliil, Ikraan Tahliil raalaad, Ubax Tahliil, Ikraan Tahliil, dariiq Ikraan Tahliil uu maray ama waxa uu maray dariiqii darawalkii Mursal oo asna la yidhaha Maxamed Xuseen. Halkaasaa noo joogto, taasi waa halkaas. Caawa berri waxaa jirta dastuurkii loo codeynayo, dastuur dastuur lagu bedelaayo, waa dastuur dastuur lagu bedelaayo. Haddaba dastuur dastuur lagu bedelaayo ballanteenu ma ahayd in dastuur dastuur lagu bedelo, ballanteenu ma ahayd dastuur dastuur kale lagu bedelayo.
Bal arag, waa kastoo lagu bedela dastuur, dastuurka lagu bedelaa. Taas xildhibaanada waxay u dhaarteenba inay dastuurka dastuurka lagu bedelo. Wow, dastuur dastuurka lagu bedelayo. Haddaba waxaan ku leeyahay dastuur dastuur lagu bedelayo ha u codayn, ha u codayn xildhibaan. Dastuur dastuur lagu bedelaayey ha u codayn. Waxaan ku dhihi lahaa dastuur dastuur lagu bedelaayo, xildhibaan, si soomaalinimo leh adoo u cabiraayo dastuur dastuur lagu bedelaayo ha u codayn. Marnaba ha u codayn dastuur dastuur lagu bedelaayo. Laakiin dastuur la qabyo tiray oo qaybo ka mida laysku raacsan yahay suuragal waa garaafyo ka mida. Laakiin dastuurkii baan aniga dastuurkan ima wanaagsana, dastuurka cimriga ii dheereen maayo, dastuurkan iima dheereynayo waqtiga, dastuurkaani maarata mid shaqeynaya maa, dastuurkan darihii kama talinayo, dastuurkan anigu inaan dalka sii haysto igama ogolaanayo, dastuurkaan 20 sano in waddanka sii xukumo, dastuurka inaan dalka inta aan noolahay aan xukumo ii ogolaan maayo, dastuurkan ilaa qof cod laga gaaro dalkan aan maarata ii sheeg la haysto degmo degmo gudbi karta ayna jirin, in ay intii sidaa leeyahay inaan madaxweyne iska aado kursi ka fadhiyo ayaan doonayaa. Dastuurkan dastuurka lagu bedelo, dastuurkan dar iima ah, taasu ma soconayso. Shacabka Soomaalidna been loo sheegi maayo. Marka waxaan rabnaa xildhibaan, dastuur dastuur lagu bedelaayay marnaba ha aqbalin hana qaadan. Dastuur waxa socdaan waxay tahay waa dastuur dastuur ah lagu bedelo. Waa sida aragtideena iyo fikirkeena la tahay iyo dadka wax gartaay oo garashada dheer. Haddaba taas caawa taas ayaan ka soo gudbayna. Dastuur dastuur lagu bedelayo waa ka dardaaranaa malina. Xildhibaanada dhaartay dalkooda dadkooda u dhaartay beri ayay u taallaa. Waxaase jirtaan ognahay ayaana inay jirto qiyaamooyin kale oo farsamooyin kale oo aan ka baranay batro dastuur ka baranay baarlamaanka oo gudoomiyaasha soo marayba inta badan labada guddoomiye kan iyo kii ka horreeyay ay ku dhaqmi jireen, oo ahaa in burus sharci darraa bab la siiyo ayadoo markaas la sameynayo xildhibaano dad booskoodii la buuxiyo, dad aan dadka matelin oo Soomaaliya caadi oo rayida inta la soo geliyo oon xildhibaan ahayn tirada lagu buuxsado, kooramka koor ma aan ahayna meesha laga yeeriyo oo la yidhahdo 240, 500 oo xildhibaan ayaa joogta hadda oo waxba kama jiraan. Taasina waa dhaqan aan baranay iyadoo markaasi wax buga. War adduunyada miyaa wax sharci daraa lagu dhaqaa? War wax buga miyaa lagu dhaqi karaa? War waxaa la yaab leh ninka raba wax uu asaga isdaba mariyey inuu kugu xukuma ka war ma aqbali kartaa? Ninka doonaya wax aan jirin oo aan haba yaraatay sharci ahayn inuu adiga kugu sanduleeyo, kugu xukumo, kugu madaxweynaha kugu yidhahdo ama kugu yidhahdo sharcigan ayaa sharci waddanka ku ah. Bal adigaan kaa raba muwaadin sida aad u aragto. Bal aan isweydiina. Jamiilo waxay leedahay, Jamiilo waxay leedahay bal meel lagu codayn karo, degmo degmo codayn karta. Waa runta, meel laga codayn kara kuma taalo. Alla ileh Soomaaliya meel laga codayn karo hal meelaa ka jirta. Qoftii rabta ha igu diido ama ha iga yeesho. Waxaa laga codayn karaa jasiiradaha Julay Jawaay, meel kaloo laga codayn kara malaha. Jasiiradahaas maarata Julay Jawaay ku yaal waa laga codayn karaa, xaqiiq waay. Marka jasiirad waay, dadka degan way yaqaaniin, inta badan beesha Baajuura degan. Meel kale laga codayn karo ma jirto. Jasiiradahaas qaar ooba cilaba hal ninaaba ku nool, halka ninoo ku noola codayn kara. Alleelehe waa suuragal, waan loo qaateen in la yidhahdo jasiiradaha Juula iyo Jawaay ayaa laga codeynaa. Jasiiradahaas ayuu halkan ama halka jasiirad ka mid ah hal nin degan. Waa toddoba jasiiradood miyaa qabsa, dhowr iyo toban jasiiradood waay oo ku yaala Kismaayo. Jasiiradahaasi waa laga codayn karaa. Waa dhul nabadeed, waa dhul hal qabiil degan yahay, waa dhul maaragtay isheeg cillo ah. Meesha waa laga codayn karaa. Alleele ha waa laga codayn karaa, tirkoobna waa laga samayn karaa. Caawa tuulooyinkaas inta degan maxaa la yidhaha isheeg, haddii caawa lahay daro inta tagaa soo dadka deganna tirkoob kusoo samayn karaa isla hal maalin ama laba maalmo tirkoob ku samayn karaa, warqadaha aqoonsi u qaybin karaa, sanduuqmankii ay ka codayn lahaayeen meesha loo dhigi lahaa. Hada wasalaam, meeshaas waa laga codayn karaa. Soomaaliya meel kale wax laga codayn karo qofta tiraahdo Allah iyo rasuulay ka furta, beenay sheegtay, been ayay sheegtay. Mana u dhowa, mana dhowa in la rajisgareeyo dadka xuquuqdoodii la dhammaystiro, la rajisgareeyo. Waxaas wax dhow maa, sheeko dhow maa, film dhow maa. Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, alo bartaa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Alaaba waa warbaahinta keliya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si toos aragtida fikirkooda uga dhiibtaan. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV marow. Haddaba dhegayste, waxaa su-aal iska weydiin la waxay tahay: mis leedahay Soomaaliya meel kale laga codayn karaa? Xasanna wuxuu ku leeyahy ilaa la gaaro, Xasan Sheekh fiiri aqliga uu sameeyey, fiiri, ilaa la gaaro codiga qof anaa kursi iska sii fadhina.
Asoo ka cararaya teendhada, ileen teendhada shalay suu ku soo baxay Xasan wuu ogyaha, teendha bugow ku soo baxay, teendha maarata ii sheeg asiga loogu shubo ku soo baxay. Marka wuu ogsoon yahay dhagartii uu shalay ku soo baxay inaysan sii soconaynin. Sidaa daraaddeed waxaa waaye inuusan teendhada uusan kasoo madaxweyne aan ahayn uusan ka soo bixi doono. He believed that, wuu rumaysan yahay. Taasaa marka waxay ku kaliftay in Xasani u yidhaahdo doorashadii cod ilaa laga gaaro ciid maarata ma yeelayso. Marka waxaan yeelinaa insha Allah, bal waxaan caawa, bal waxaan gudbaynaa insha Allah qadka ayaan furaynaa si ka qaybgalayaasha caawa qaybtooda u qaataan, ayadoo oo barnaamijkeenu caawa diirad saari doono waa laba qodob oo keliya, laba qodob oo caawa. Habeenada qaarkood hal qodob baan ka dhiganaa, laakiin caawa laba qodob waayo. Qodob waa qodob koowaad oo aan kusoo qaadanayna waxay tahay dastuurka oo aan kusoo qaadano ah dastuurkii oo dastuurka lagu bedelayo. Taas ballan ma lahayd dastuurka in dastuurka lagu bedelo. Bal waxaan rajeynaa ka qaybgala u horeeya ayaan qadka sii doonaa. Halo, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سمي أحمد.
Allah cisak.
رمضان كريم أولا.
Awalan Ramadaan kariim saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan, habeen wanaagsan.
رمضان كريم. Habeen wanaagsan. Waa Axmed Holland.
Holan, Axmed Holan, Axmed kusoo dhow.
Qodobada hadda aad ka hadlaysid, labada qodob waa ku qayaxaya insha Allah inta aqoonta aan leeyahay iyo inta aan ka dhadhansaday ama inta aan xoogaa kahay.
Haye. Haye.
Horta awalan kow
Horta labada qodob laba qodob oo muhiima ma yihiin oo dooda ku wanaagsan caawa insha Allah?
Waa muhiim waaye, waa muhiim waaye.
Sax.
Qodobka koowaad oo baarlamaanka haddaan kaala hadlo, caawa waqtigan hadda xaadirka aan taagannahay 10kii iyo xoogaa waaye magaalada Muqdisho.
Sax.
Waxaa joogta 145 xildhibaan
Waa garta.
oo la hubo. 185 way maqan yihiin.
Haye, meeqa bugoo noola diyaariyey marka birrina meeqa bugoo diyaaraas leeda? Haye.
Marka tuutaali waxaa laga rabaa codeynta 222 xildhibaan.
Waa garta.
145aa joogta. Inta ka dhiman in uu kusoo biiriyaanay rabaan. Marka taas ma suuroobaysaa waay, waa qodobka koowaad.
Waa la bartay oo horey sifaas loo sameyn jiray, birrina waa la isku daya, waa la indhacadays iyadoo ayaa la hirgelin rabaa. Haye.
Tan kale, Xasan Sheekh, Aadan Madoobe, Cabdi Cabdulaahi Xaashi, hal dhinac ayay wada mareen in beritola la wada ansixiyo. Hadduu Xasan dhacona ee la dhacaan, hadduu Xasan uu joogana ee la joogaan.
Waa gartay.
Aawo marka masiirkii markay mas-uuliyadda u hayeen shacabka Soomaaliyeed.
Marka waxaa xukun la boobayo oo military inqilaabay iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin, ii sheegi kartaa? Dalka oo military ciidan oo inqilaabay.
Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa the same, waa isku mid waa.
Waa gartay. Marka sow dimuqraadiyadii iyo dadka Soomaaliya 20-ka sano wixii lasoo yeegleelayay ayaa inqilaab la rabaa in lagu Hal bacaad lagu lis.
Haddana tan kale waxay Halbacaad lagu lisay noqoto.
Okay. Taas waa isla garanay, taas waa isla fahmnay.
Hadda fiiri Markii xorriyadda la qaadanaya dastuurkan iyo 60kii, Allah u naxariistay Professor Gabyow, raggii soo qori u ahaa, aftiyaa loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeed loo qaaday, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni,
Sax. Sax.
inaana dastuurkaasi ay ku dhaqmaan shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Maanta ma hayaa waaye marka haddii iyaga ay codeeyaan ama dad kale ay ku soo biiriyaan, aftidii shacabka aawo dastuurka celinahay.
Sax.
Marka meesha ma hayo. Tan kale oo xigto, haddii ay ansixiyaan, waxaa la yidhi gurbaan haddaa qaadat meeshaa ku tumi laheedaa la rabaa.
Ku tumila braaw, sax waay.
Maamul goboleedyadii kale way ka soo horjeedaan. Xaggee la geynaya? Puntland ma ogola, maxaa dhahay, Koonfur Galbeed ma ogola, Somaliland way ka maqan tahay.
Marka gurbaankii meel lagu yeeri lahaa waa loo baahan.
Xagguu ku dhaqangelinaya marka Xasan Sheekh?
Waa gartay.
Marka gobolka Banaadir ma ku dhaqangelin karaa marka?
Marka taas waa ka gudubnay. Marka waxaa waaye waxaan soconay waay waa wax indha caddeysoo ma leedahay. Marka hadda ka hor markii Maxamed Cabdullaahi uu isku dayey in la mariyo dastuurka muddo korosi 2 sana, sidii loogu soo celshay baarlamaanka loogu soo celina, hadday isku dayaan ma suuragelays leedahay mase waxaad leedaaba ya ma taas waxay dhaanta ma jirtaa?
Mise waxay ugu duwan tahay?
Maya, wax suuragelaya ma jiraan, waa tabtii oo kale wa.
Okay, ugu dambeyntii darawalkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa maqan yahay. Dariiqyo waa laayahay ilaa hadda xildhibaanadiisa ka hadashay oo ay baafinaysay.
Darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka hadlaya marka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma dariiqi ubax ubax ama Ikraan Tahliil ayuu mara sooma noqotada ahayd as leedahay oo dariiqii baa la marsiiyey inaan dadka lagu xanta laftooda waddanka ay madax ka yihiin iyo kuwa aan madax ahayn intaba waa iskugu jiraan.
Ha.
Ama ma waxaad is leedahay dariiqan kale oo Mursal darawalkiisu halkuu maray ayuu maray? Xaggee is leedahay marka darawalkaas xaggee u maraa is leedahay?
Mursal xagka uu maray ma aha.
Haye.
Ninkan waa dariiqii Ikraan Tahliil, sababtoo ah waay Axmed caqla ilaahayna siiyey oo xayawaanka noogu dubay. Ninkan wuu joogay sanad iyo 6 bilood uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ka maqnaa ama dalka Soomaaliya oo dhan ka maqnaa. Baabuuradii isagaa gacanta ku haya, waay waagaas loo afduubi waayo. Markuu uu yimid uu airportka uu geeyey, uu Garow uu tegey, loo afduubtay oo gaarigiina loo qaatay.
Ma Garow markuu aaday ayaa la afduubtay mase markii airportka uu Muqdisho ka dhoofo Qadar aaday?
Maya, Garowe markuu aaday wa.
Okay, waa gartay. Mursal, darawalka Mursal waxaa dhacday in qarax u dhacay maalintii ka horreysay, 2 maalin ka hor markuu cararay, markuu ka baxay. Kanina qarax baa dhacay oo 2 maalmood markuu qarax u dhacay 2 maalmood kadib isna waa baxay. Mislaada ayada lafteeda wax tuhmo keeni kara waa isleeda mislihi kartaa? Layn baa soo galay qaraxyada, ma suuragal mislihi kartaa?
Maya.
Ilan wax walbaa suuragal.
Maya, sababta ah qarax maya, suurtagal maaha. Sababtaan suurtagal u ahayn waxaa jirtay jagboontiyaa jirtay, Axmed, oo gaariga qaraxa waday uu soo maray. Dadkii fududeeyey oo soo sii daayey maxaa loo soo qaban waaya marka oo markaas shaqada lahaa?
Waa gartay, laakiin hadda xog war kama hayno, waa iska qiyaaseynaa.
Gaarigii kale sayidka
Hadalla qiyaasaan iska wadanaa, laakiin waxaan xogteeda ahaynama laha, iyada amniga gacanta ku haya. Laakiin waxyaabo isu eg, sawirro isu eg ma muuqdaan. Haddii aad fiiriso Ikraan Tahliil maqnaashadii, mar uu sawir waa uu ogyahay, mar waxa uu ogyahay Mursal bixitaankiis halkuu maray darwarkii Mursal inuu maray. Sawirro isu eg, qarax baa dhacay markaas 2 maalmood ka hor, kana qarax baa dhacay 2 maalmood ka hor. Waxyaabo isu eg oo isu dhadhow ma isu yihiin as leedahay?
Tan Ikraan Tahliil wuu dhow yahay, wuuna u eg yahay. Ani taasaan aaminsanahay.
Ah, okay, waa mahadsanta, Allah ku cusey, aad iyo aad waa mahadsanta Axmed Axmed Lule.
Adaa mudan walaal.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayra iyo sidii xaqiiqada Ilaahay soo ifiyo.
Iyo absirta Allahna waafajiyo insha Allah.
Abshirta lana waafajo. Waa mahadsantahay saaxiib, guulayso habeen.
Waaya, bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Waa alla cas, guulayso. Waa barnaamijkii.
Somalay docdeena dagartii isticmaalku Somalay docdeena sowdarar ma ahayne.
Dige Music. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum saaxiib.
وعليكم السلام احمد يورن وعليكم السلام.
Ku soo dhow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan marka horeysa.
Waa dhow Axmed, aadaan u mahadsantahay. Waa Axmed Muqdisho.
Maxamed Muqdisho malena saa malena.
Si fiican saa Axmed.
Maxamed, hey, ku soo dhowow. Maxaad is leedahay caawa laba barnaamijaan, laba falanqeyna, laba qodob oo falanqeynaan soo qaadanay. Qodob waa qodob dastuurka in lagu bedelo, hadalka u batay, hadalheynta u badan ay tahay. Taasuna dadka Soomaaliyeed waxay wada aqbaleen ama waxay wada ogol yihiin ma aha. Sawir intaysa bixin karta dadka Soomaaliyeed midig ku kala tegi karaan ma tahay oo keeni karta shaki. Qodobka labaad, darwarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa jirta inuu fakaday, in la laayahay. Ma dariiqii Ikraan Tahliil buu maray mise dariiqii Mursal darawalkiisii halkuu maray ayuu maray? Waa ogsoonahay Mursal markuu darawalkiisu 2 maalmood ka hor markuu qaraxu dhacay ayaa la waayey. Lama kanina 2 maalmood ayaa sidoo kale ay qarax markuu dhacay ayaa isna la waayey. Mis leedahay dariiqaasuu maray, dariiqe buu maray is leedahay? Bal siday kula tahay, waxa aan ka hadlayna wax aan hubno maaha iyo wax xaqiiqadayda aan hayno. Adigu see kula tahay labada qodobba insha Allah, midkaa doontaba labadaba gal insha Allah, adoo ka faa'iidaysana shantaa daqiiqo.
Horta aadaan u mahadsantahay Axmedow. Ninkaas meeluu maray cid haddii aan la dimbaabeyn cid og cid sheegi karta ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta soo hadlay, ninkaasaa maqan, waddadaasuu ku maqan yahay, shakigaasaa naga aan qabnaa ma uusan dhihin madaxweynihii oo darwalka u ahay. Inuu meeshaas ka baxayo Meel kale aadana hadda caddaynteeda cid hadda soo gudbisa ma jirto. Marka horta mala awaal inaan galno
Laakiin xildhibaanadiisii hadlaysa, gabadha xildhibaanadu ahayd oo asiga xildhibaanadiisa ahayd ayaa leh waxaa naga maqan darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaasoo cishuu naga maqan yahay. Hayadaha amniga waa inay baadigoobaan, meel walba CC camera ku xiran, waa in lasoo xaqiijiya halku ku dambeeyo. Ayadaa codsi soo jeesa barnaamijkii ku jirta, miyadan dhegeysan hadda?
Waan dhegeysanayne. Inuu maqan yahay shaka kuma jiro, inuu maqan yahay oo waa maqan yahay la yiri oo idaacadu ay sheegeen shaka kuma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay ma iskiisa oo isaga baxay oo inta baabuurkiisa iibsado oo waddamada iska aaday, ma nin joogo oo maaragtay ay sheeg madaxweynihii kulley oo daroolka u ahayna ma hadlin oo xataa afhayeenkiisa madaxweynaha ma hadlin.
Maya, xildhibaanadu day hadashay, maya Xildhibaanadu day hadashay, madaxweynaha muhiim ah, xildhibaanadii hadashay oo mas'uuliyadda xildhibaanadiisa ahayd, taas waa caddaynaysa. Laakiin waxaa isweydiin waxay tahay dariiqa uu maray, ma dariiqii waxaad is leedahay Ikraan Tahliil ayuu maraa la dhihi karaa, mase waxaad is dhihi kartaa dariiqii Mursal ayuu maray, oo waxaad leedahay ama dee Mursal darawalkiisii darahiisu raacday, wuxuuna ku biiray maarata kooxaha nabadiidka ku biiray, baabuurkii inta iibsaday. Kanina marka inta baabuurkii iibsaday ama ha ku biiro ama dalka dibadiisa ha u dhoofeen, ma is leedahay maaragtay ii sheeg asna danihiisu qabsaday meeshii asiga uu xal u arkay uu aaday? Marka waxaa teebaad is leedahay u dhow is leedahay, maadaama haddana ay jirto waxyaabaa iskaga dhow yihiin oo qaraxyo ayaa dhacay 2 maalmood ka hor.
Wallaahi
Qaraxii waxaa leeyahay Mursal darwalkiisa ayuu leenka soo galay, dabadeetana wuu cararay, Mursal darwalkiisaasuu ku cararay leeyahay. Kanina ma laga yaabo in qaraxyadii lug uu ku lahaaday uu soo galay, isna leenka soo galay, dabeetana isna cararay? Adigu ma isdhihi kartaa waxyaabahaas oo dhan waxaan hayn waa male suuragal ma tahay in waxaasoo kale wax dhici kara yihiin?
Wallaahi haddii aan ku idhaahdo sidaasaa dhacdo waa mala awaal. Aniga waxaan qabaa wax walba horta in la xaqiijiyo, la ogaado, muddana fursadna la siiyo dad in lagu helo ninkaas. Kulley waa hadli doonaa, waana la heli doonaa, ama maaragtay waxay noqon doontaa in madax kaleeto ay ka hadasho amba dadkii xataa ugu dhadhawaa inay ka hadlaan. Kulley waxaan qabaa aniga in ninkaas waxaan ka hadalnay inay yihiin mala awaal oo cid hadda cadday karta meel uu ka baxay ama sida u baxay. Annaga shacab ahaan iyo idaacad ahaan iyo kulley waa nin maqan oo waa maqan yahay lahaya, laakiin la hadalhaya, laakiin warbixinta intii ay ka timaado waa aan ka taasaan sugaynaa. Taas waxaan qabaa taas inay tahay. Waxaa soo hartay baarlamaanka iyo
Tan dastuurka marka tan dastuurka usoo gudub marka. Dastuurka lagu bedelayo See kula tahay adiga?
dastuurka. Walaa Axmedow, madaxweyne walba oo hadlo oo musharax madaxweyne noqdo wuxuu sheegaa in dastuurka uu dhammaystirayo. Cid walibana waxa waaye waa dhibaata ka hortaagan dastuurka. Marka hadda haddii Xasan Sheikh oo iska daaya dastuurkaana, waxaan qabaa madaxweyne walbo yimaada sidaana looma dhammeey u taagnaanaysaa dalka. Marka waxaan qabaa aniga waa dastuurka wax la bedeli kara, aayad qur'aana ma ahan. Fikir ahaan waxaan qabaa aayad qur'aan ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheikh haddii xataa uu dastuurka maanta hal asaxsho la yidhaahdo, berri madaxweyne yimaado dastuurka wixii ka qaldan waa laga sixi karaa. Anu waxaan qabaa dastuurkaas in la ansaxsho, in maaragtay ay sheeg in Xasan Sheekhna sabab rag baa la tartami doono
Maxamedow, laakiin hadda aniga Axmed hadda kula hadlaya, dastuurka in la bedelo waa qabaa, wax laga bedelo waa qabaa, laakiin in gebi ahaantiis la bedelo, qodobada muhiimka asaas ku ah la bedelo oo dadka dhan ay ka wada qeyliyeen, oo ah madaxweynuhu wuxuu madaxweyne sii ahaan doonaa ilaa doorasho cod laga qaban doono. Doorasho codna waxay qaadan kartaa 20 sano kadib ay qaadan kartaa. Marka 20 sano madaxweynuhu kursigaas kaga fadhiyo oo saas la sharciyo, adaan ku weydiinaya, kula qurxoon tahay?
May.
Halkaas qodob fiiri, halkaas qodob, qodob kale dhan iska badaa. Fiir, ereygaasaan kugu celin maraad.
Madax Xasan Xasan
Madaxweynuhu xilka waa sii hayn doonaa ilaa doorasho cod iyo qof la qabto oo dowladda ku guulaysato.
Xasan Xasan
Ereygaas ma kula qurxoon yahay in hanaan dowladeed madaxweyne naftiisii lagu qamaaro, xataa naftiisu ama naftiisa uu dalka ku qamaaro, ma kula tahay?
Xasan Sheekh horta aniga 15-ka May markay ku dhacdo taariikh waqtigiisa ku dhacdo, haddii uu dalka sii joodo waa kaligii talis, cid ka yeelaysana ma jirto. Soomaaliyo idilna maaragtay xilligay u idmatay asigana afkiisu ka sheego, wuxuu yidhi xilligaas aniga aan ka dega. Haddii uu been sheegana waa kolley meeshii oo ay sheeg ay mucaaradka ay fursad ka haysteen iyo shacabkoo markhaati ka ah ayay heli doonaan. Laakiin waxaan qabaa niyahow Xasan Sheikh hadda qorshaha uu wato iyo doorashada si ay u socoto iyo baarlamaanka hadda xataa waxaa umalaynaa waxbaa laga sii bedelayoo ra'iisul wasaarihii waa sidiisaa loo fasaxay. Xisbiyadii waxaa laga dhigay saddex, saddexaa laga dhigay sida hadda oo baarlamaanka shalay aan arkaynay. Marka walaalo waxaan qabaa Axmedow, wixii xataa haddii baarlamaanka hadda ansixiyaan oo sidaas kumeelgaarka waa looga baxa la yidhaah, dastuurka wixii ka qaldan Iyo wixii isaga farqooyinkaas oo hadda macnaha la ansixinayo, waxaan qabaa ani baarlamaanka dowladda kale cusub oo imaanayso waxyaale qaldan ha saxdo. Dastuurkuna aayad qur'aan maana waa mid xataa laga guuri karo. Dowladdii timaad ay dhihi karto federaal xataa aan iska dhaafno, jamhuuriyad aan naqano, federaal aan iska dhaafno xataa waa la dhihi karaa. Waxaaniyo waxa waaye wax xataa ani culays weyn bay mobile alaaba sida hadda dadka ay qabaan. Laakiin Xasan Sheekh isku dayi ma karo kaligitalisna cidna kama yeelayso. Dalkan wuxuu u burburay kaligitalis, kaligitalisna cidna cid laga aqrisanaa ma jirto. Daqiiqadna inuu ku darsado lama ogolaanayo oo shacabka Soomaaliyeedna waa u taagan yihiin. Waxaa shalay maaragtay garab ku siinayay oo aan u dagaalamayna amaan maaragtay cid walbo isku dayda in dalkan ay afgembiso ama xog ku qabsato. Waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ay mar walba u soo bannaan baxaan ama ay bannaanka u yimaadiin. Marka walaalo waxaan qabaa Xasan Sheekh
Allah Ciise. Allah Ciise, maasha Allah.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh laba qodob.
Marka waxaad leedahay iskuma diidanin Iskuma diidanin in dastuurka wax laga bedelo, taas isla fahamsana, laakiin qodobada qaarkood oo laakiin aan hadda aan ka shaki khayrada laga keenay bulshada inta badan u baahan tahay, Maxamedow, waxaa kow ka ah macnaha hadda tii hadda kugu celiyo oo ah qodobkaas, qodob koowaad oo ah dadka aad iyo aad igu mucjisay, laakiin qodobo muhiim in laga bedelo loo baahan yahay jira, sida wiilku markuu 15 sano gaaro diintuu rabo geli karaa oo kale, ama gabadhu 15 sano markay gaaro diintoo kale geli karta. Waxyaabahaas waxyaaba diinta ka soo horjeeda waa waxyaabahaas oo dhan in laga tiro, laga tirtiro wax loo baahan yahay. Marka aadan kaaga mahad celinaa, waana kaaga weliba fikirkaa saliimka aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, Maxamed.
Hadda baarlamaanka marka Axmedow baarlamaanka marka la horgeynayo oo hadda ninka akrinayo wuxuu sheegay cunuga ninka wuxuu ku qaangaari karaa 15 sano, laakiin mas'uuliyad qaadi ma karo ilaa uu 18 sano oo dhaafo. Waana sax, nin 15 jir ah hadda cid mas'uuliyad ma qaadi karo, waa nin dhalinyaro ah siday ila tahay. Teeda kale waxaan ku sheegaya wuxuu dhahay dastuurka wuxuu qoraa siday sheegayeen diinta islaamka diina ahayn laguma faafin karo dalka oo lama ogolo. Sidaas ayaan u malaynaya inuu oo macnaha dastuurka sidaas kuley farqada afraad miya ma aqaan uu ka aqrinaya ninka oo maaragtay hadda dastuurka u qaabishan. Laakiin Axmedow, si kasta ha ahaataba wixii qaldan waa la bedeli karaa. Wax aayad qur'aana maa waxaan aayad qur'aan aan la bedeli karin maahan.
Ma sax waa isku raacsano. Wixii qaldan waa la bedelo, waa wanaagsan.
Waa la waa la
Dastuurkan qalaad badan oo tiro badanaa ka buuxa, waa iskuma diidanin, laakiin qaabka loo wajaha haddii dadku ay kala tegayaan, fiiri, dadku hadday kala tegayaan oo bulshada isdiidayso oo lagu kala tegayo oo dagaal ka dhacayo oo mushil shida ka dhacayso oo wixii la haystay daadanayaan, in looga dara ma fiicnaan isleeyahay mararka qaarkood. Aad u wanaagsan tahay in la ilaasho wixii dadku isku hayn kara.
Maya, midda fiiri Axmedow, laakiin mid xusuuso, shan qodobaa Soomaaliya laga rabaa, shan qodob oo kumeel gaarka inay Soomaaliya waxaa la yidhi kumeel gaar inay uga baxda loo baahan yahay haddii aan la rabtin in dowlad rasmi ay noqoto.
Haye.
Kow waa maqlaysay sidaa maqlayseen dhaqaalihii deeminkii la cafiyey, waxyaalaha saasoo la tirinayo dowladdii Farmaajo ay ka soo shaqaysay. Waxaa dhan hadda oo Xasan Sheikh oo ansixinayo dowlad walba waxay hadda ay processkii diyaariso dowladda kala ansixisa, moogtahay?
Sax.
Marka waxaan qabaa dowladdii Farmaajo barnaamijyadii ay soo diyaarisay ayay dowladda ansixiyo haysaa. Dowlad walbana shaksi lama mucaarada. Ani waxay la tahay dowladnimada aan ilaashano, shaksiga wax qaldana dowladda dambe ha saxdo si aan maaragtay loo gudbo.
Alla Ciise, waa war talo fiican waa oo aad iyo aadan kaaga mahad celina saaxiib, waa guulayso, aad iyo aadan kaaga mahad celina saaxiib. Alla Ciise, maasha Allah, Maxamed, waa kaaga mahad celina saaxiib. Kaasina waa Maxamed oo Muqdisho ku sugan. Bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah ayaan sii doonaa insha Allah, annagoo markaas eegeyna fikirkooda, aragtidooda ka qaybgalaha kale anagoo siina insha Allah. Laakiin ogaada marka horeysa waxaan jecelnahay arrintaan ka hadleyno mar walba waa inay wadanidii Soomaalinimo ku dhalan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmedow.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan saaxib.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaamay. Oo saaxib, waxaan joogaa UK, London.
Yuusuf baa leeyahay, Yuusuf sayga miya?
Waa Yusuf Sayga, haa.
Yuusuf, ku soo dhowow. Caawa laba qodob ayaa miiska inoo saaran. Labada qodob aan caawa falanqeynayno, qodob waa qodobka ah dastuurka oo dastuurka lagu bedelaahi muxuu keeni karaa, caqabad intee laag ayuu keeni karaa, ama noqon doontaa wax yaroo la isku haya bulshada haddii la farfareeyo dhibaata ka imaan doonta, walow aan dastuurka loo baahan yahay in la haqabtiro oo qaladaad badan oo la saxa loo baahan yahay.
Waaye.
Soomaaliyana mushkiladeeda qayb ayuu ka yahay oo la ogsoon yahay taas. See kula tahay berri ansixintiisu ee qaabkee loo mari doono? Waa qodobkeenu koowaad. Qodobka labaad waxaan leeyahay darwalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii 2 maalmood markii qaraxi dhacay, 2 maalmood kadib la waayey, xildhibaanadiisa ayaa caddaysay in weyntiisu ay jirto.
Wadadee buu maraa is leedahay? Ma waddadii Ikraan Tahliil martay ayuu maray aad is leedahay oo waddadaas buu maray, mase waddadii kale oo Mursal, darawalkii Mursal oo asiga laftiisu la waayey markii qarax u dhacay 2 maalmood ka hor, kadibna qaraxii leenkii uu soo galay, dabadeedna uu ka fakaday magaalada Muqdisho asigoo u galay qolooyinkii nabadiidka? Adugu marka maxaa is leedahay, darawalkii hore Mr Sahal xageebuu ku biiray? Waad mahadsan tahay, jahadooga qaadaa is leedahay adigoo kolley taba xog ogaal umatid, laakiin aragtidaada fikirkaada xor baa u tahay. Ku soo dhowow, ka faa'iidayso labada qodob shantaada daqiiqadoo mahadsan.
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, number one, dastuurkaa lagu ordayo, horta waddanku nabad ma aha. Dowlad saxa oo ay shacab doorteen meesha ma joogto. Marka horta baarlamaan lama bedeli karo, waxaan dastuurka leeyahay lama bedeli karo, wakhtigeediina lama joogo. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato aad iyo aad u fara badan, hadday afduub noqon lahayd iyo haddii guryahooda la dumiye hadday noqon lahayd iyo haddii dumarka la laay hadday noqon lahayd, iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo caafimaad darro ah oo dhaqaale xumo ah waddanka jirta. Waxaa lagu leeyahay waddankaa Soomaaliya aad aragtay, dowladda Soomaaliya kuwa la leeyahay hadda 11,000 bay shaqaale geliyaan baa lagu leeyahay. Waddanka maanta aan joogo oo 70 milyan ah, 45 milyan ayaa shaqaysa. Horta waddan aan wax shaqaynaya jira, dhakhaatiirtu halkan waa shaqaynaysa oo caafimaadku waa shaqaynaya oo dhaqaaluhu waa shaqaynaya oo dadkii shaqay helayaan, oo 11 ilaa iyo 12 milyan oo carruura oo waddanka UK jooga ayaa maanta iskuulla u dareeraya. Carruurtii Soomaaliyeed faqri bay ku koraan, gaajay ku koraan, cadaalad darray ku koraan, bom ay ku koraan, occupation waxa la yidhaahdo oo ciidamo shisheeye dalka iska joog waxay raba ka samaynayan ku koraan. Nin madaxweyne sheegan oo maalin walba dayuurad saaran oo dadkiina ay faqri iyo gaajo ay u dhimanayaan, oo wallaahi galabtadaan aan dad arkayay carruur Soomaaliyeed oo le war dharah naloo geliyey iidda baan arkayay. Xasan Sheekh muxuu ku ogya ma jiro. Marka Xasan Sheekh waxa uu ku ordaayo iyo waxa uu doonayo labada waa naqaan, laakiin nin u qalma ma yahay. Xasan Sheekh uma maqlo inuu maalin waddankaasi xukumo. Intaasaa horta kaga baxaya. Ninka ka midda labaadoo raba inaan galo, walaalayaal, waxa weeyaan
Marka dastuurka biri in la ansixiyo ma kula muuqataa marka, mase kulama muuqato? Maxaad dhihi lahayd? Ilaan dastuurka waxaa ku jirta, Yuusufow, dastuurka waxaa ku jirta qodob leh madaxweynuhu wuxuu sii ahaan doonaa madaxweyne ilaa doorasho cod iyo qof laga gaarsiiyo. Marka how long it will be take aad is leedahay ayuu doorasho cod iyo qof la gaarsiin doonaa, annagoo og tuulo tuulo gudbi karta ayna jirin? Marka how long it will be take aad is leedahay?
Ya, waxaa inta aan la gaarin, Xasan Sheekh muxuu waddanka u qabtaa? Ii sheeg. Iskuul ma dhiso, laami ma dhiso, dad gaajas cunto ma siiyo. Nima meeshan huhaadan ma soconayso. Xasan Sheekhna waddanka iskama le. Waxaan rabaa inaan u sheego qolada reerka uu ka dhashay, ana magacooda ma rabo inaan sheego. Niman yahow, ninkaa dembi baa meesha ku haysaan, inuu maanta meeshaa fadhiyana ma aha. Dad badan oo Soomaaliya meesha jooga, Xasan waa qabiiliiste aan Soomaali ahayn, khaa'inul waddan ah, in laga tuuro maanta istaahila. Wallahi wallahi. Hadday ummadda Soomacaawi dhegaysanayso, nin Maxamed Siyaad Barre oo kalaa ha la keeno, nin sidaas
oo hadda waaya hadda asiga Maxamed Siyaad Barre la keeno markaad leedahay, Maxamed Siyaad Barre keligistalis oo ahaa, laakiin keligistalis inuu noqdo Xasan maxaa u diiday? Maxay kala duwan labadooda haddii aad keligistaliyii aad doorataba?
Waxay ku kala duwan yihiin, akhi Axmedo, waad soo martay oo ninka Muqdisho fal dembi ka gala, saacad intaa la gaaro waa lasoo qaban jiray. Qofkii qof dila inta lasoo qabto geedkaa la geyn jiray. Weligeyna ma arag idinku waa reerkayagii iyo
Xasan, adiga Cabdi Yuusuf waa qaldan tahay. Yuusuf, waxaa ku qaldan tahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nin sarkaal booliis ayuu ahaa, shaqada kasoo bilaabay eber kasoo bilaabay ilaa dowlad ilaa jarnaal ka tegey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka ahaa, sarkaal ahaa, diyaarsan, waxbartay, dhan walba ka dhisan, way arar ah, dowladnimo faham dowladeed leh. Laakiin Xasan Sheekh weligiis dowlad kama shaqeyn, dowlad ba madaxweynaha ka dhigatay, eber uu kasoo bilaabay, madaxweynuu tegey, hanaan dowlad miya xataa biyitooni ma uusan noqon. Waxa adigu marka aad u qaylinayso maxay tahay marka ood ka raadinayso qof aanan lahaynba kwaliteedkeedii baan lahayn? Waxaad ugu raadinayso ood leedahay ma ha keeno, ha dhalo, sawirgal maaha dee. Waa ogtahay haddaad tiraad biyo ayaan subag ruxa ma kuu keena, suuragal ma kuu noqon kartaa, Yuusuf? Biyo subag ka dhalina.
Waa kugu raacsanaa Inta aad Yes, waa kugu raacsana intaa tiri, Axmedow, waa runtaa. Laakiin akhi, haddaanu ninku waxba qabanaynin inuu yidhaha bal waxaan sii joogayaa dowladnimadaan sii haynaa intii Madaxweyne Xasan Sheekh xataa hadduu dalka wax u qaban lahaa oo uu iskuulla dhisi lahaa, caafimaad ka shaqayn lahaa, ciidamada hagaajin lahaa, cadowga naga celin lahaa, lacag print garayn lahaa, sooma hadda fiiri isaga iyo maamul goboleedadii aa isku dhegan oo xataa aan is arki karayn. Maamul goboleedadii marka la fiiriyo